Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube Sahaltig, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Microsoft PowerPoint, casharkeena sideedaad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa view, waana casharkeena ugu dambeeyay guud ahaan coursekeena. Coursekan wuxuu iska ahaa course iska short ah ama iska gaaba ayuu iska ahaa. Marka halkaa ayaan ku ekeenayna. Okay, viewga muxuu noo faa'iideeyaa? Viewga wuxuu noo faa'iideynaa ama waxaan ku ogaanaynaa pageska, maarata, pageka ama slideka qaabka ugu muuqanaya, waxyaabahaas ayaan ku ogaanayna. Tusaale, waa kan, halkan ayuu nooga qoray view. Halkan ayaan click siinayna. Halkan markii aan click siino, daaqadan ayuu inoo soo bandhiga, daaqadan ayuu inoo soo bandhiga. Marka muhiimadda aan ka rabno daaqadan waxay tahay qaababka powerka uu soo bandhigay. Hadda normal ayaa inoo saaran, normal ayaa inoo saaran. Qaybtan waa normal, sida hadda inooga muuqato waa normal. Haddii outline view kan haddii click aan siiyo, PowerPointigana sida hadda uu yahay uu iska bedeli doonaa, mid kale ayuu inooga dhigi doonaa. Okay, qaabkee ayuu inoo noqon doonaa? Click aan siino, waynu arkaynaya. Waa kan, wuxuu inaga qariyey maarata slidekan wuu inooga qariyey, outline oo nooga dhigay, outline ayuu inooga dhigay. Haddii falaarta click aan siiyo ama qaybta hoos haddaan imaado, waa ka qaybkan sidaa ayuu nooga dhigay. Okay, normalka inagu celi, outline waan aragnay. Halkan waa maxay? Slide sorter, slideyada inuu gaabiyo, iyaga dhan uu combine uu ku sameeyo, uu soo ururiyo. Okay, click aan siino marka slide sorterka. Waa kan, slideyadoo dhan sidan ayuu ka dhigay, sort ayuu ka dhigay. Waa kan, saan ayuu u soconaya. Waa kan, slide sorter ayaa la yihahdaa. Okay, halkan waxaa nooga xiga note pages ama note page ayuu noo slideyadoo dhan wuxuu ka dhigayaa sida qaab note page oo kale ayuu ka dhigaya. Okay, click aan siiyo, waa kan, waa ujeeda, fiiri, halkan wuxuu ka dhigay sidii note pages oo kale. Note page waa kan, noocan oo kale ayuu egyahay, sidan ayuu u yiri, note page ayuu ka dhigay. Halkan waa maxay? Reading view. Reading view waa maxay? Sida slide showga oo kale. Reading view haddii aad ku dhufato, wuu kusoo bilaabaya, kadibna maaragta animationkii ku saarnaa, sidoo kale maaragta transitionka ku saarnaa, waxyaabahaas oo dhan ayuu kusoo bandhigaya. Waa kan, waa ujeedaa, kuwaas ayuu la mid yahay. Waa ka, haddii maarata waan soconayna haddaan irahdo, waa ka, qoraalkii qaabkaas ayuu nooga soo bandhigaya. Okay, kaas waa halka. Kan waa maxay? Slide master waay. Kan waa maxay? Hand master. Kanna note master. Okay, kuwan iyagana waa maarata sidoo kale slideska ay quseeyaan. Oo kan hadda slide masterka kale wuxuu ku siinaya design gooni ayuu ku siinaya. Waa kan. Okay, designkan gooniga uu ku siiyo haddaad isticmaasho, qaabkan ayuu egyahay. In halkan aad maarata master labels iyo waxa aad soo geliso, halkanna edit master waa, halkan date waa, halkanna footer, magaca iyo wax inaad soo geliso kala loo isticmaala. Okay, aan ka socono marka. Halkanna waa maxay? Handout master. Isagana designkaas ka duwan ayuu ku siinaya. Waa kuwan handout master, designkan date iyo wixiisii uu wataa. Okay, aan kasii socono halkan. Okay, halkan waa maxay? Notes master. Note master waa kan, noteskiisa isna qaabkan ayuu egyahay. Casharkeena sideedaad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtona noogu reeb qaybta faallooyinka. Mahadsanid.